Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidii Allah ka dhawaada warka hirabaneed ee Wartelka Arlaadi. Hirabanama isniga taariikhdan iyo keedanta 20-ka bili koowaad 2025 londoorkiisan guulida doontaan waybaa ku mid ee maamulka Koonfur Galbeed weyba degmada Marka gobolka Shabeellada Hoose iyo markaas ka fuli doonana mashruuc iyo ka shaqeey doona ku dhawaad 50 dhalinyaro xanasiito dhalinyarada iyo shaqa abuur nagada doona. Mas-uuliyiin inaskajara, wasiire, xildhibaano iyo saraakiil ciidame iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose way badidirina beledka Marka, iyagona markaas ujeedada safarsha usaxay ama use ka warbi gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo weliba wasiirka wasaaradda umuuro amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed.
Shacabka marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta soo dhaweyn waaye, waa kulmi doonaa, waa is arki doonaa, waa idinla joognaa. Maalmahan halkaan joogno, insha Allahu tacaala, sidaasa lamid ah gacan ebermaan imaan. Waxaan keennay mashruuc ay ka shaqeyn doonaan ilaa iyo 30 dhalinyaro reer Marka ah, ay ka mushaar qaadan doonaan, deegaanadooda ay ka shaqeyn doonaan, shaqada maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda ay u dirtayna qaban doonaan, insha Allahu tacaala, biidn Illaahi tacaala. Marka marnabada inaan imaan doono farxaday noo tahay, halkaasaan kasii wadi doonaa, insha Allah.
Kaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aada noo samayseen oo maanta dhan quraxda aada noo taagneedeen. Magaalo runtii intiina loogu sheegi jiray in ka badanba aan ku aragno waaye. Magaalooyinka yar oo farakutiriska ah oo reer Koonfur Galbeed xadaaradda ama ilbaxnimada magaalooyinka dadkeedii ilbaxnimada ay leeyihiin waay magaaladan Marko. Aadaan ugu faraxsannahay marka maanta inaan imaano, insha Allahu. Hadalka wixii wanaagiisii ahaa iyo quruxdiisii ahaa iyo shaqada aan u soconno intaba waxaa ka hadlay maamulka gobolka.
Xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba warbixinadinka dambeeyey ee umuurasaytii la xiriirta weyba markaas diyaariyey Wardhaan Westimo.
Wali sii humaadahaya xiisadda mase xiriirka andhahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyo oona arrintan la xiriirta kureed markii maalintii shalayto ayda diyaarad yeelata Kenya waana dansantay raadarada iyo satoose beledka Kismaayo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Jubbaland, hankuqaadi hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo tan imarkiisu reed anis dooraday xiriirka dowladda federaalka iyo usiiba eed unhumay, waana dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka tilmaantay eedaysane, waana la fado in maxkamad la teega. Jeeyowkii Axmed Madoobe beledka Nairobi, xarunta wadanka Kenya, ee diyaaraddan khaaska Kenya la haytay JT walay ku dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya hogaansha ka sarreeya wali wadeena kulamo nanin shalkana oo iyo seeda iyo aan ku falanqeeyeen ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka higa ee la qaado doona ee jawaabta dowladda federaalka Soomaaliya ku biyi doonta. Lamada hogaamiye aan ka sarreyta dalka mowduucyada iyo miiska asla saareen oo walbana hankubana may kuma tahayay ini guud ahaanba la roojiyey jaadka ku kooyow dhanaga dalka Kenya. Dhanaga xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya si hoogan uusa anfadahay in la roojiyo guutaantisba jaadka ku kooyow dalka Kenya. Meele Xasan Sheekh Maxamuud ilaa amar dambe uusa fadaw ini jawaab rasmi ah lagu suga safiirka Kenya ee Soomaaliya fadhi. Tan oo ka dhakan ini dowladda federaalka Soomaaliya markale iyo wajaha hayta heese diblomaasiyadeed ti anka humayt iyo maalmo ku horna ha ku batay culeyskii ku haysaday dhinaga dowladda Itoobiya iyo naftarshaba weli unku maranayno isla geeka wasiiro iyo odayaal beledka Kismaayo lamadii bilood laha dhaafi ka sugnaay iyo ha qaadeen diyaarad yeelata Ethiopian Airlines, taas oo markii dambe JT beledka Doolow, kadibna wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland duhurnimadii geeka iyo ka degeen beledka Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xiisadan siyaasadeed ee dhinaga diblomaasiyadda aan dhahayta dowladda federaalka iyo Kenya ya eta cusub, walina ilaa hata Kenya jawaabad iyo gubina tallaabooyinkan rasigiga iyo qaadi ee la xiriiran xiisadan haqaadowkii Axmed Madoobe iyo salamada umuuro la xiriiran umuuro gudo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse lamadaba isku mowqif maku teegan go'aanada lagu qaadado doono Kenya, iyoona Xasan Sheekh Maxamuud eed dhinishiisa andabacay meelo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uuse fadahay in la qaado tallaabooyin eed oo iyo kow ku eta in safiirka Kenya ee Soomaaliya fadhi dalshay Redland Kanag.
Waana lanweere safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Kenya Soomaaliya fadhi iyo arrintan ula Xasan Sheekh Maxamuud Nashay si rasmi ah usanin ogolaana, waana USA sheegay in marka hore warqada iyo ondara doonaan madaxdan ka sareysa dalka Kenya si iyo jawaab u kubiyaan tallaabada Soomaaliya haddii iyo qaada tallaabada roojiyowka qaadka uu kooyo dalka Kenya. Dadka falanqeeya umuuro siyaasadda wali iyo ka sheegayna in si adag ay saamay doonto guud ahaanba dhaqaalo guda dalka Kenya. Dowladdii ku horreeytay tan Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo hogaamiyay iyo horay in roojidii guud ahaanba jaadka ku kooyo dalka Kenya, taasoo dowladda Kenya dhaqaalo xumaanta inkaweynayta ku deerti. Hatana tan lan ogayn in dowladda federaalka go'aankan iyo qaadada doonta ee qaado doonta tallaabo in la roojiyo guud ahaanba jaadka ku kooyay gudaha dalka Kenya. Khilaafka diblomaasiyadeed iyo uusa hata sii hoogaysaday qaadowka Axmed Madoobe ku reed iyo in xiriirka Kenya iyo Axmed Madoobe uusa laba jimaaray. Sidoo kale arrintan wariya kooyase hella taliyaaga nabad sugidda dalka Ethiopia uusa safar uusa ka rooga beledka Nairobi xarunta dalka Kenya, salamada uusa la kulmay hoggaanka sare ee dalka Uganda, waana lagu dowahay qodobo iyo kumid yihiin ammaanka geeska Afrika, hoojiyowka la dagaalanka argagixisada, iskaaladowka dhaqaalo iyo salamada sidii guud ahaanba gobolkan uusa nagada lahay ka degan. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya kulamadaas iyo wada hadalladaas guur ahaantiyoba wal tale ayaan ka lahayn. Xaalka guud Kenya iyo Soomaaliya ya haatan ka eedan xun, maana mal og meel iska gabagabaawo doon. Walaaga ka kordhi xaaladda aan dhexayta Kenya iyo Soomaaliya. Arlaadi Media toos aan kula dareeri doontaan aweysti moosan leh ha dhawaado.
Danjiraha anfidhi Soomaaliya dalka Kenya Jibriil Cabdulle iyo weba use beni intii markaas wasaaradda muro banaanka Soomaaliya iyo inkuweertii beledka Muqdisho si use markaasi wada talado la samay. Jibriil iyo use beni arrintaas. Maxamed Xasan Cali Caskaawiye faahfaahiya qodobkaas.
Safiirka dalka Kenya anfadhiya Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulaahi oo warqabadka Arlaadi la hadalay iyo weliba isu beeniyey safarka la sheegahaya ama markaasay in weerowkiya dowladda Soomaaliya la sheegahaya niyan weerti wararkaasoo markaasay iyo suuqa jiraan hanasoona markaasay liisa dhex marahaya. Safiirka iyo weliba markaasay isu ka sheegay arrintaasay inay walba mukujaraan yeeta ee markaasay warbaahinadii iyo wedwedaan. Safiirka iyo weliba isu sheegay inay holmaalmeedii isu caadiga ee isu ka jara waana dalka Kenya isu ka sugaya. Saacadogii aan hadhaafni weliba markaasay baro bulshadeedan qobsaday inay dowladda Soomaaliya iyo anweertay safiirka dalka Kenya aan fadhiya, isuna markaasi isu arrintaasi isu walba mukujaraan isu ka tilmaamay dowladda Soomaaliya weliba eena dowladda Kenya iyo weliba markaasay iyo iyina dowladda markaasi xiriir isu faylaya, laakiin waliba markaasay aan arintun la buunbuuneeya hekeedase, iyadoo markaasi iyo shalay dowladda Kenya diyaarad ku dararta iyo seti magaalada caasimadda ee Kismaayo, iyadoo markaasi miilasiya ku qaadi een ulhayaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo markaasi iyo dowladda Soomaaliya iyo shalay la hadali ama warqad cabasho iyo gudbidi safiirka dalka Kenya fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona markaasi ka sheegtay in jawaab cad iyo dowladda Kenya iyo kubida arrintaasi faahfaahin dheeraadana markaasi laha kubiya isla ajligeed, iyadoon markaasi iyo khilaafkaas iyo weliba isu teegaya. Waana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaaraddaasi xagxadgudubtay hawada Soomaaliya iyo weliba baro bulshada isla dhex marayay inay dowladda iyo Soomaaliya iyo anweerdhatay safiirka dalka Kenya aan fadhiya ee Soomaaliya Linkasow Jibriil Ibraahim Cabdulaahi. Safiirka ee dalka Kenya iyo weliba markaasi isu warteel Karlaadi ama warqabadka isla hadlay usun sheegay in arrintaasi walba muku jiraan yeeta. Arrintan iyo weliba markaasi xiisidii kiiday markii dowladda Soomaaliya sheegtay in dowladda Kenya markaasi xadgudubtay hawada Soomaaliya, waana martigeliyay lan dowladda Soomaaliya aqoonsanta eedeysana. Wali warar ee ka kor arrintan ka saabsan warteel Karlaadi si toosan kula daro doontaan caskabaysna dareysi doona.
Waayahay gulidayaal, intaas soo baana landoorka guda warkii raabaneeda warteelka raday. Xamaas Israa'iil iyo wayba isdhaafsadeena maxaabistiinka horeyti ee lamada dhinac bisha la haysadeen xanasayti oo ay kureed markii silindhahan geli xabad roojintii. 3 bilaabmood oo la hastayaal oo Israa'iiliyiin iyo wayba lakasii deeyey Gazaasi markaasiti tijaabiyo kanagadan Israa'iil iyo la wareegin sideeda sayti xubnood. Wayba dhinaca kale Israa'iil iyo markaas ay gudbidayena ilaa iyo 90 qofood oo xanasayti oo la hastayaal ayoon iyo haysadan iyadoona markaas iyo kasii deeyeen sideedan han raabood oo dhinacii Israa'iil ee lanfasaxii iyo wayba iyo hayana xaano markaasiti lahkuwedi xaflad Nova kadhidi Emil Damero, 28 sano jar iyo weliba 24 sano jar haweeney iyo weliba mid 31 sano jar xanasayti oo dhammaantood lah ka afduubaday ee Duleedka Gaza. Ciidamada Israa'iil iyo weba iyo habandhigkeena sawiradii ka horeeyay ee lakahaysada iyo xanasayti iyo lamidoweyn hooyooyin show xanasayti iyo dhinaca caafimaadka iyo lan sameey doona baaritaano la xiriirta xabad joojinta ka dhaqangalay Gaza iyo weba iyo bilaabatay Axadii kureed markii golo wasiirada Israa'iil iyo ansixiyeen heliiska, iyadana 24 wasiir codayeen meelo 8 wasiir iyo markaasiti diideen heliiska sayti. Heliiskan iyo weba use markaasiti qorshe ahaa intii use laka dhaqangeliyay laka bilaabo maalnimadii Axadayti shalay ee intii markaas guud ahaanba iyo dhaqan gala heliiska xabad joojinta ee garwadeenka ka hayan dowlado Qatar iyo weliba Mareykanka. Waayahay guulidayaal, guud ahaan web milisiti ka gabagabay warkii xiraabadhada telefishinka hortalka dhacday warkantii suudka jarweysan darisa waana sare ala Ibrahim Cabdullaahi Maxamed Xasan Cali Askar sanaytan inta dhiban ku kulmaan oo isku duwan weba sinka ka tabaanaysaa seeman Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.